Doorashada waa muwaadinka xaqiisa dastuuriga uu leeyahay. Hadduuba Soomaaliya, qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed ay da'diisu ka weyn tahay ama gaadhay 18 sano, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Ayada lafteeda caawa heestaan ka maqlaynayoo, war dooro ama wax dooro, ama ha lagu doorto ama wax dooro, waa tabtii iyo farsamadii ay dhallinyarada Soomaaliyeed kaga qaybgeli lahaayeen qaabaynta iyo jihaynta siyaasadda dalka. Haddaadan doorasho jirin, dalka sida loo qaabaynayo adigu kama qaybgeli kartid. Doorasho keliya ayaa lagaga qaybgeli karaa amaad kaga qaybgeli kartaa inaad dalkaaga saad rabti ka dhigatid. Maxaa jira? Guddoomiyaha anoo mahadcelinaya doorashooyinka xuduudaha soohdimaha dalka, maalin dhaweed wuxuu sheegay 30 urur siyaasadeed ayaa isdiiwaan gelisay. 30kaas urur ee isdiiwaan gelisay ee siyaasadeed waxay yeelan doonaan barnaamijyo siyaasadeed oo qeexaya dalkan meesha uu aadayo. Waxaad xaq u leedahay inaad doorato midka aad is leedahay wallaahi meeshii aad adiga rabtay buu dalkan u wadaa. Waxay kuu keeni doonaan options, waxay ku siin doonaan fursad aad ku kala xulato kee ugu fiican ay ku siin doonaan. Waxaan rabnaa marka inaad awood u leedahay inaad doorato kaad adiga rabto, suu u soo baxo, suu xildhibaankaaga ama golaha deegaankaa u noqdo, suu guddoomiyahaaga degmada u noqdo, siduu guddoomiyahaaga gobolka iyo meeyarkaaga u noqdo, siduu senatarkaaga u noqdo, siduu xildhibaankaaga u noqdo, siduu madaxweynahaaga u noqdo, siduu wasiirkaaga u noqdo. Si siyaasadda marka saas aad ugu qaabayso, adigaa iska leh, ama adigu noqoba intaba, ama adigu noqo, adigaa xaq u leh, adigu noqo. Marka fursaddaas dhallinyaroy maanta waa idin hor taallaa, hortiinaan soo dhignay, waana lagu soo dhibay, waana lagu soo caayay, waana lagula dagaalamay, mashaakil dhabdhan baan usoo gallay. Waa og tihiin waxa aad waad nala joogteen. Dagaalkaas dhan ee aan u soo galnay waxaan ujeedku naga ahayd in aan wiilka iyo gabadha iyo hooyada Soomaaliyeed ee maalin walba dhibaataysan ee qof ayna dooranin oo dhalada laga saaray oo siyaasaddeedii iyo kursigeedii soo kufsaday, maalin walba uu khadka u jeexo oo meel ayna rabin iyo waxayna doonaynin uu deedna la aado. Waxaan rabnaa oon ugu talagalnay oo waxaasoo dhan usoo samaynay, waxaan rabnaa inaan fursaddaas hortiina soo dhigno oon dhahno hortaaday taallaaye, dooro, qaado. Laakiin wax layska xado ama layska dhaco waxaa ugu xun markii iraadadaada, doonistaada adiga markuu qof kaa dhaco. In la dhacaa la rabaaye yaan laydinka dhicin. Taas ani waa dardaaranka, awooddiinna yaan laydinka dhicin, ilaashada. Taas waa qodob kale. Doorashadu waa waddadii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku dooran lahaayeen mustaqbalkooda see buu u ekaanayaa, ku xadidi lahaayeen nooca dalkooda ay rabaan, noocee bay doonayaan inuu dalkoodu see buu u ekaado, tay ku xadidi lahaayeen waaye. Marka inaad idinku doorataan ayaa loo baahan yahay. Waa go'aan shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyey awooddoodii ka maqnayd in ka badan 56 sano. 56 sano awood muwaadinka Soomaaliyeed ka maqnaydaa loo soo celiyey. Maxaa jira? Muwaadinka Soomaaliyeed sidii militariga uu u yimid, militarigii markuu imaaday muwaadinka Soomaaliyeed dowlad baa jirtay. Dowladdaas waxay ahayd dowlad la doortay. Waxaa jiray dastuur dadka Soomaaliyeed u codeeyeen, waxaa jiray nidaam dimuqraadi ah oo dadka Soomaaliyeed ay keensadeen. Dabcan nidaamku ha jilicsanaado, bilow ha ahaado, corruption ha jiro, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed ayuu la fil ahaa. Militarigu way yimaadeen, wixii oo dhan way qaadeen. Kadibna wax fiicanna way sameeyeen, waxuna way sameeyeen. Laakiin maxaa dhacday? Alumuuru bilkhawaatiim. Meesha wax ku soo gebagaboobeena wax lagu qiyaasaa inuu wuxuu fiicnaa iyo in kale. Militarigii waxay ku soo gebagabeeyeen dalkii disaster iyo qaranjab iyo baaba baa lagu soo gebagabeeyey. Waxay ku tusinaysaa jidka ay qaadeen inuusan ahayn jid sax ah. Dowladihii annaga nala filka ahaa.
Ama naga yaraa. Kenya naga da'yar, Maleeshiaan filayaa inay hal gu naga weyn tahay ama hal sano naga weyn tahay. Dowladaha iyo dalalkii aan inagu ama aan wax tari jirnay ama aan badbaadin jirnay, waad ogtihiin meeshay marayaan. Sidaa darteed waxaan haysanaa maanta fursad weyn oo dadkeennu ay haystaan, go'aankana ayagaa iskale, gacmahooda ayayna ku jiraan mustaqbalkoodii, ayagaana laga rabaa inay wax kala doortaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.